Ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaaminayay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mahad Maxamed Salaad ayaa maantay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud kala kulmay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, saraakiil ka socotay ciidamada Midowga Afrika AMISOM, maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud iyo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kale ee bulshada. Kulanka waa mid si weyn loogu lafaguray sida ugu wanaagsan ee la isaga kaashan karo horumarinta ammaanka iyo sidoo kale guud ahaanba sidii dadku ugu diyaar garoobi lahaayeen shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ugu horreyn munaasabada ka hadashay xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi oo ka tirsan wafdigii soo gaaray maalintii shalayto degmada Dhuusamareeb.
Waxaan noqon doonaa inaanaan idin iloobin, abaal labaad inkaga hayno sida aad horeyntiiba abaalka nooga gasbateen. Midaas markaan ka baxo, mid kalena waxaan rabaa inaan ayadana aan ka hadlo. Qodobka labaad wuxuu yahay, annaga shacabka degaankan degan, aniga hadda masalan wasiirka aan mas-uuliyiinta u nahay, waa shacab aada u ballaaran, degaamadooduna ay aada u ballaaran yihiin oo Etoobiya xataa ay degaan, ay ka mid yihiin shacabka Etoobiya.
ሰፊ መሬት ነው። እስከ ኢትዮጵያ ነው ድንበር አለ።
Waxaa dhacday degaamadii ay deganaayeen oo Etoobiya ka midka ahaa in dadkanagii laga soo barakiciyey oo ay soo barakiciyeen kilanka shanaad. Maadaama aan mas-uuliyiintoodii nahay, cabashadooda waxay noogu timid iyo qaxootigoodiiba magaaladii Xamar.
Inta kadib goobtaisna waxaa ka hadlay mid ka mid a saraakiisha ciidamada AMISOM, waxaana uu halkaasi ka sheegay sida tan.
ወታደር ስንሆን ስንቅ አቅርበናል፣ ጥይት አቅርበናል፣ እኛ ጋር ዝመቱ የሚል ጥያቄ አንስተናል ለእናንተ።
Annaga su'aalaha markaan idin weydiinay uu dhahay, xabadda rasaasta annagaa soo dhawaysanayna, raashinka annagaa keenayna, ciidanka dhalinyarada bas noo soo dhaweeya, dagaalkaan wada gallaan idin weydiina buu dhahay marka.
በዛን ጊዜ የሰጣችሁ መልስ እንደ አልሱና ሳይሆን እንደ አልሱና ሆነን ልንዋጋ ካልሆነ በስተቀር እንደ መንግስት ሆነን አንሄድም ከእናንተ ጋር ብላችሁን ስንቃችንም ልብሳችንም ጥይታችንም ይዘን ብቻችን ነው የሄድነው።
Su'aalahaad markaasaad noo soo jawaabteen buu dhahay, haddaa aan sunna ahayn magaca dowladnimo anaga kuma dhaqaaqayno, idinma raacayno baad nagu tidhaahdeen. Annagana waxaan keennay qalabkii aan keennay, rasaasta, dareeska iyo raashinkaan keennay waa la noqonna buu dhahay marka.
በዛን ጊዜ የኢትዮጵያ መንግስትም የወሰደው አቋም ትክክል ነው የነበረው።
Dee go-aanka markaas tallaabada markaas qaaday dowladda Itoobiyana waa sax weeye buu dhahay.
Sidoo kale gudoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mahad Maxamed Salaad ayaa goobta ka hadlay iyagoo soo gabagabeeyey munaasabadda, waxaana hadalladooda u dhaceen sida tan.
Laakiin ciidanka hubeyntiisa iyo qoritaankiisaba waajibaadka iyo farsamadu waxay noqonayaan
በምን መልኩ መታጠቅ እንዳለበት ሁኔታ ደግሞ
sida loo kala leeyahay.
ሁሉ ደግሞ ቦታ አለ፣ ሰው አለ።
Saraakiisha ayaa annaga noo qaabishay.
እኛ ከኛ በላይ ደግሞ ተማሪዎች አመራሮች አሉ።
Annaga ka maamul ahaanna waa ku gacan siinayna.
እኛ ደግሞ በመስተዳደር በኩል ድጋፍ እንሰጣለን።
Odayaasha iyo qaybaha kale ee bulshaduna way soo ururin doonaan dhalinyarada.
Shirka dib u heshiisiineed iyo maamul dhisid ee gobollada dhexe ee amnigeeda loo xil saaray AMISOM inay mas-uul ka noqoto. Annagu maanta waxaan halkaan u joognaa qabanqaabada iyo bilowga shirkaas ka dhici doona gobollada dhexe. Gogol xaarkiisa ayaan u joognaa oo dowladda federaalka Soomaaliya inoo soo dirtay. Sidoo kale waxaan halkaan u joognaa, maadaama xoreyn ay ka socoto deegaano badan oo kamida gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, inaan ku dhiirigelino dadka degan deegaanadaas inay yimaadaan halkaan oo ay sarkaan ciidamada AMISOM. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona dad mas-uuliyiina dowladda federaalka ka socda, hadday xildhibaana yihiin iyo haddii wasiir yihiin, oo deegaankan imaan doona, waayada ruuxeeda dhiirigelintaas qayb ka noqon doona sidii xoreynta loo dhamaystira.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.